Laba ka mid a guddoomiyayaasha cusub ee gobolka Banaadir ayaa maanta xilkaas rasmiga ula wareegay kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Kiin Cumar Makaraan ayaa goobjoog ka ahayd munaasabadaasi, warbixintaana nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaashan cusub ee maanta xilalka kula wareegay degmooyinka Wadajir iyo sidoo kale degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa dhowaan xilka loo magacaabay. Cumar Cabdulaahi Xasan oo ah gudoomiyaha degmada Wadajir iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Dayniile Cabdiweli Nuur Faarax ayaa xilalka waxay kala wareegeen gudoomiyaashii hore xilka qaadista loogu sameeyey. Gudoomiyaashan cusub ayaa xilfad soo dhaweyn ah oo loogu sameeyey xarumaha degmooyinka Dayniile iyo Wadajir ayaa waxaa la tilmaamay in si weyn ay ugu faraxsan yihiin in xil wareejinta maanta la sameeyo. Ugu horeyn, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa gudoomiyihii hore ee degmadaasi Axmed Nuur Cali Siyaad waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in xilka uu ku wareejiyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Dayniile, Cabdiweli Nuur Faarax.
Buundaa la dhisay. Buundaas, guddoomiye, waxay u baahan tahay in xal waarta laga gaaro. Dad 8 qoys gaarayaa ka barakaceen biyahaas, ku soo laabteen muddada lixdaawada. Waxaan rabaa, guddoomiye, halkaas barakaca, halkaas dhibaa ka jira degmada Dayniile, ayadoo inaa xalisto si ay degmada Dayniile markuu roobku da'ayo dadku ay wada ducaystaan.
Cabdiweli Nuur Faarax ayaa waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in degmada Dayniile loo soo magacaabo. Sidoo kale waxa uu sheegay in degmadaasi wax badan uu ka qaban doono.
Waxaan rabnaa magaaladaanu, degmadaanu inay dhisanto. Degmadaanu waxay ka bilaabataa waddada Jenaraal Daa'uud la rogmato, webigay ku tagtaa. Waxay kaloo ka bilaabataa Ex Control, siinka dheeray ku tagtaa. Ciday ka qarsoontaa ma jirto, dalka kama maqnayn, waa jooga aniga. Waxaan rabaa marka inaan horta aan arrinta degmada inaan dhisno. Waxaa kaloo muhiima oo cabasho laga taagan yahay, waxaa kaloo muhiima oo cabasho laga taagan yahay oo aan ognahay, ilma adeerayaalow, nin Soomaaliya ee degmadan deggan ee boonadii dowladda hoose soo goostay ee raba inuu meeshaan bannaan dhisow nooleeyo, ilma adeerayaalow, Ilaahay ku dhaarshay, ninkaasu ma in la garab galow leeyahay mase in la dhibuu leeyahay? Kaas waa cadowga degmada waaye, ninkaas diidan in la dhiso. Qofku markuu sharcigiisii, broseeskiisii saxdaa soo maray, hadduu wiil qora garab ugu jiro oo hor istaago oo yidhahdo la dhisma haddii intaas laysiin, ay ninkii ay u sahlanaato inuu ka tago iyo inuu dhiso, ay u sahlanaato inuu ka tago dhulka u bannaanaado. Waa waxyaabaha cajiibka ah oo aan degmadan ay degmada kale aysan ahayn. Waxaan rabnaa, walaalayaalow, barnaamijkaas inuu
Gudoomiyahan cusub Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamayaa sida ugu faraxsan yahay xil wareejinta maanta dhacday.
Runtii waxaan rabaa in aan shaqadii haayay aan halkaan sida hortiina aan ugu wareejiyo si niyad sami ah, si niyad sami ah, si kalsooni ah, si faraxsanaan ah. Waxaan rabaa inaan ugu wareejiyo Cumar Cabdulle Xasan, inaan hortiina aan ugu wareejiyo mas-uuliyaddina laga bilaabo saacaddan ay u wareegto walaalkay, saaxiibkay Cumar ay ku wareegto, laga soo bilaabo min Jasiiro ilaa lagu geeyo Casab Lacadde, ilaa degmada Dharkeyley Saybiyaano lagu geeyo, ilaa Dharkeyley dhinaca kale lagu geeyo, muxuu waay, Badbaado. Mas-uuliyaddu maanta inay fuushay.
Waxaan hortooda ka ballan qaadayaa inaan si hagar la'aan ah uga soo dhalaali doono gudashada waajibkayga, anigoo kaashanaya shacabka degmada qaybahooda kala duwan, anigoo xoogga saari doona, haddii alla yidhaahdo, nabadgelyada. Wax walba waxaa ugu horeeya nabadgelyada. Haddaysan nabadgelin, nabad aysan jirin, noole ma jirto.
Waa labadii degmo ee ugu dambeysay xil wareejinta ay sameynayaan gudoomiyaasha xilka hore looga qaaday. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.